Qof Soomaaliya muwaadin ah, safiir Soomaaliyeed oo muwaadin ah ayaa dhib sheegtay iyadoo la joogo Sacuudi Arabia. Waa lay bahdiluu yidhi, dadka hortoodaa laigu bahdilay, waa lay dhibaateeyey, shirkiyaa laiga saaray, wuu dacwooday. Maxay u dhacda annaga ma dhehayno. Waxaan leenahay sida loo xaliyey, loo daaweeyey ayaa runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay maaragtay mid oo laga gaabiyey.
Dee safiirka muqiimka oo meesha jooga waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ku xiga. Marka in banaanka la dhigay aduu hadda wasiirku waa ii sheegay siday noqotay iyo wixii. Marka aada iyo aad baan taas uga xumahay. Wixii ku dhacay dee hore uma ay dhicin.
Arrinta Sacuudi Carabiya, arrinta Sacuudiga aada iyo aad baan uga xunnahay safiirkayagii saaxiib oo runtii wanaagsan, Ambassador Salim, inuu ruqsaysto. Ambassador Cabdisalaam waa iigu yimi arrintaas iyadoo cusub. Anigu waxaan joogay Sacuudiga, waftiga markaa joogay ayaan qayb ka ahaa, weliba kasii horreeyey shirkaas markuu dhacayay. Waxaanu ahayn team. Galabta aan soo baxayno maalinnimadeedii duhurkii qadadii waxaa wada qadeynay aniga, wakiilkeenna ururka OIC oo xaruntiisu ay Jiddo tahay, qunsulka guud ee Jiddo inoo jooga iyo safiirkeennii safiir Saalim. Waxaanu ka sheekaysanay oonu ka shiray xaaladaha guud ee qunsuliyadda, wakiilka iyo safaaradda si caama, si wanaagsan, farxad leh oo wanaagsan oo saaxiibnimo ah baanu uga hadalnay. Waxaanu isla qaadanay meelaha aanu uga baahannahay wixii wanaajin kara ee hagaajin kara safaaradaha iyo mishinka iyo qunsuliyadda shaqooyinka ay hayaan, si daahfuran, fiican, saaxiibtinimo, wax problem ma anaan ogeyn. Galabtii markaanu soo baxaynay eanu airport kusoo soconno, aniga iyo safiirka isku baabuur baan saarayn. Dhinaca bidixdeeda waa fadhiya kursiga dambe, kolonyada madaxweynahan la soconnay. Ayuu safiirku ila soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Wasiir, waxaan jeclahay," inta aan leeyahay waa life, waxaan filaya isaga laftigiisu inuu dhegeysto walaalkay. Wuu ila soo qaaday, wuxuu yidhi, "Waan xanaaqsanahay, dhibaataa la ii geystay, waa laygu xadgudbay. Waxaan rabaa arrinta iyada ah inaan ka fikiro si aan go'aan uga qaato." Waxaan ku idhi, innagu hadda qadaan ka wada nimi, tanna ma ogeyn. Qadadaan ka soo kacnay inta baabuurta soo gelayna inta udhexaysay maxaa dhacay? Waan ogahay inaan intaa waxba dhicin, laakiin fikirka hadduu qabay markaan wada joognay lama wadaagin. Laakiin waxyaabaha uu tirsanayo iyo waxyaabaha uu ka carooday waxbaan kala socon. Waxaan ku idhi, go'aanka la qaato iyadoo la xanaaqsan yahay inta badan sax ma noqdo. Adigana diblomaasi baa tahay, nin odayaa tahay, waddankii baad mas'uul ka tahay. Waxaan ku oran lahaa go'aan aynaan ka tashan oo aynaan ku heshiin ha qaadano. Haddii ay noqoto waxa adiga aad ku dhigtid ee adiga final ku ah, igu soo sin, kadibna sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu saxsan ayaanu qaadanayna. Laakiin galabta joog, caawa iska seexo, istikhaarayso, berrita joog, waddankan ku laabto, 2 beri kadib adigoo go'aankaaga iyo xaaladaada baldegay, haddaad caraysan tahay, aynu ismaqalno. Waxaa ku jira mobilkayga aniga oo telefoon ku hadlaya ayaan telefoonka intaan dhigay Muqdisho anigoo jooga baan arkay fariin iisoo dhacday. Fariintaasi safiirka ayaa soo diray. Uu leeyahay, "Warqadda aan kuu soo diray arag, akhri, ma hayo madaxweynaha contactigiisa, madaxweynaha u gudbi." Halkaan igu jirtaa. Warqaddii baan furay, waxaan arkay warqaddu inay tahay warqaddiisa ruqsada. Waa wacay, maadaama aan ballan lahayn. Telefonkiisii calling keliya qoray. Waxaan u qaatay laba midkood, inuu offline yahay ama inuu ku hadlayo. Ma sugin, fariin baan u qoray. Waxaan ku idhi, ama waad ku hadlaysaa ama offline baad tahay. Warqaddaa ma aanan gudbin, mana gudbinayo.
Fadlan markaad shidatid ama call ka dhamaysid igu soo celi. Intii baan hayay, telefoon baan qabtay, kalaa aan galay. Telefonkaygu message iyo call ayuu muxuu ahaayeen yuu kala joogsan waayey. Dadkii soo wacay guddoomiyaha ka mid ahaa, waxaan maxaa ka jira wuu soo qoray fariin. Markii aan ka qaban waayey waa 3 daqiiqo, waxaan fiiriyey telefonkayga, WhatsAppkaa ku hadlayay. Waxa ii soo dhacaya waxay ahayd warqaddii, waayo walaalkay ama ambassadorku markuu warqadda ii soo diray, warqaddu miidiyahay gashay waana xirtay. Halka hadday joogtay meeshaan ku joojinay. Safiirka waan la xiriiray, safiirow see wax yihiin, waanu isku noqnoqonnay, maxaa la yeelaa? Midda ugu muhiimsan talo guud oo loo qaatay waxay ahayd la tashi oo aan ahayn go'aan shaksi ah, go'aan labo iyo go'aan saddex, in la yidhaahdo wasiir waa laga aqbalay, safiir waa laga aqbalay iscasilaadda, dowladduna cid bay u soo magacaabaysaa meesha. Arrintaas sidaasay ku dhacday. Kadibna xil wareejinta caadiga ahayd buu maray, weliba sida ugu hufan, ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee qof mas'uul ah oo xil uu hayay u wareejiyo ayuu wuxuu ugu wareejiyey ku-xigeenkiisi. Dowladduna xiriirka aan waddankaa la lehna anagoo ka duulayna, markii hore talooyinka nagu dhashay waxaa ka mid ahaa inaanu sii haye u sii diro, laakiin haddana annagoo eegayna dalka iyo xiriirka aan leenahay, waxaanu go'aansanay inaanu sii haye u dirin ee aanu safiir la sugno. Haddana safiir baa waddankaas loo magacaabay, waxaanu sugaynaa dowladda Sacuudiga inay jawaabna soo siiso arrintaasi. Anoo weli ku dheeraaday si aan yacnaha aada u fahamtaan, intaasi waa inta dhabtahay dhacday ee jirta.
Arrinta Erdogan Hospital, cisbitaalka Erdogan, waxaa jira protocol ka dhexeeya labada dowladood oo marka hore 5 sano ahaa, kadib ay ahayd inaan la wareegno, ma dhicin, dibaa loo cusboonaysiiyey oo shanta sano kala lagu daray. Protocolku wuxuu dhigaa in agaasimaha cisbitaalka uu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha HR-ka inuu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha medical serviceska inuu yahay Turki, Soomaali ku-xigeen yahay, iyo agaasimaha maaliyadda. Inta waxaa waaye afarta agaasimo, waxaa afarta qof u sareysa waa Turki, afarta ku xigtana waa Soomaali. In kuwa Turkigana ay Turki soo magacaawdo, kuwa Soomaalidana ay Soomaali magacaawdo. Marka waxaa dhacday, dabcan faahfaahin inaan gala ma rabo. Wasiirka hadda jooga markuu yimid, agaasimihii ku-xigeenkii uu bedelay, mid kaloo ku bedelay. Agaasime ku-xigeenkii lagu bedelay iyo haddana waxay dalbatay in agaasimayaasha kaloo Soomaalida la wada bedelo. Marka kuyaa la wada bedelay. Marka Turkiga waxay dood ka keeneen in hal mar waxa dhan dadku hal mar la wada bedelo. Xoogaa waxay diideen inay howlgeliyaan dadka cusbaa la soo magacaabo. Dabcan dood badanaa dhex martay. Wasiirku warqad wuxuu soo qoray uu kaga dacwoonaya agaasimaha, wuxuu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku qasban tahay inay gudbiso wixii wasaaraduhu ay ka codsadaan. Warqaddii waa gudbinay. Warqaddii waxay keentay in agaasimihii la bedelo. Dhibaato intaas dhibaato ma ahayn. Dhibaatada waxay dhacday keliya maalin markii baarlamaanka laga weydiiyey oo wixii public noqdeen, yaa xoogaa waxay keentay dowladda Turkiga xoogaa ay cabasho ka muujisay in si public ah loo yiri agaasimihii baan eerinay. Arrintaas weli waa taagantahay, xalay nooga baahan tahay, waa ku dhex jirnaa. Laakiin waa ciladaha jira ka mid tahay oo dowladnimadeena, oo markii qof meel la geeyaba uu rabo in wixii jiro dhan uu wada bedelo, oo waxyaabaha wasiirka iyaga uu aad mataqaana uu taxadirka uga yahay, oo ilaa hadda muddo hal sano ku dhowaad aanan weli isbeddel weyn aanan sameynin. Marka taas intaas uga baxayaa. Arrinta Cuba dee arday badanaa naga jirto, sano kasta ilaa 10 qofood ardayna siiyaan. Waa wadan dhextaal u ah wadamada loo yaqaano non alliancega, dhextaal u ah oo sanadkii afar shan gooro shir lagu qabto oo wadamo badan ay ka yimaadaan.
Marka wadamadaasna anaga muhiimay noo yihiin oo adduunyada ka mid nahay, codadaan uga baahan nahay oo mataqaanaa marka calaaqaadki anaga safiir ma aanan geysanin, qarash noogama socdo. Ayago mid Kenya u fadhiya waxay nooga dhigtay, mataqaanaa, ii sheeg inuu uu yahay, mataqaanaa, madegana uu yahay. Marka taas waxaan is leeyahay waa aniga faa'iido noogu jirta, ma anaga khasaara nooguma jirto. Arrinta baasaboorada la siiyey dad ajnabi ah, ayadana waxaan leeyahay waa arrin criminal ah. Haddii jirtan waxay u baahan tahay in loo gudbiyo hay'adaha shaqada leh. Haddii safaarad Soomaaliyeed ay baasboor siisay nin qof ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn, inkastoo baasaboorada badana immigrationku ay bixiyaan, annaga aanan bixinba, haddana ha ha
Safaarad qof kasto hataa hadday soo qorto Go-aanka intaa laga.
ha.